Fi lharj ka hijratin ilay. Xadiiska waxaa soo saaray Imaam Muslim, xadiisi Maqal ibn Yasaar radi Allahu canhu. Xadiiskan runtii faa-ida weyn ayay leedahay waqtigan xaadirkan ku nool nahay, fitantii iyo dilkii iyo dhibaatadii ay badatay, dadkii ay ka mashquuleen aakhiradooda iyo cibaadadooda ay ka mashquuleen, ay ugu mashquuleen adduunyo iyo hawadooda iyo waxyaalahaas, fitankii ay badatay. Sidoo kale xadiiskan waxaan ka fahmaynaa in qofka markuu fitanka ay badato oo cibaada uu ku mashquulo inay ajar iyo fadli iyo thawaab fara badan ay leedahay ayaan ka fahmi karnaa. Sidoo kale Nabi sal slam wuxuu xadiiskan inuu sheegaya in markay fitanta badato, fitanta laga dheeraado, lagu mashquulo cibaada iyo qofka wax taraya, anfacaya. Cibaadadana waa wax Rabbi caza wajal ugu dhawaanaysid, Rabbi caza raalgeliyo, ama aqwaal ama afcaal, nawaafil ama faraa'id, wax walba Rabbi caza ugu dhawaa kartid inaa ugu dhawaatid waqtiga fitanta jira, inaadan ku mashquulin fitanta iyo waxyaalahaas.